Siyaasad lagu falanqeeyo, bal hal qodob ama hal point oo aan annaguna wax ka fahanno, Soomaali weynna ay wax ka fahanto, bal meesha soo saara. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu ordayaa. Xasan Soomaali baynu wadanahay, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland madaxweyne uu yahay, Waqooyi Bari madaxweyne uu yahay, Puntland madaxweyne uu yahay, Hirshabeelle madaxweyne uu yahay, Jubbaland madaxweyne uu yahay. Nin dee nin kale ka xigsan kara haba yaraatee ma jirto. Marka adiga haddii aad madax bannaani sheegatay oo aad leedahay anigu qaran madax bannaan baan ahay,
Free speech baa dee, Axmedow, waxaan leeyahay ninkaa la yidhaha Shalo Marow.
War maxaa dhacay?
3 minute baan hadlay, nina free speech baad ka dhigtay. Taasi waxa weye qolka waa xidhaya.
Maya, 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 intaad hadashay leeg buu hadlay.
Flow, laakiin da xoogaa qaraabanimaa jirta.
Maya, Maya, waayahay, ma arkin wallahi, 4 daqiiqa waa yar tahayba, sii dahaye.
Abti baa loo yahay odayga.
Odayga ku celi, odayga ku celi. Horta waa ku raalli gelinayaa, free speech naba ka dhigtay cabaar. Anigu maba, anigu waa iska dhegeysanayaa.
Maya, qaboojiya, daqiiqada hala siiyo, kusoo gabagabeeye laakiin.
3 daqiiqo iyo 4 daqiiqo waxba laguma odhan karee.
Haye, siida inta muhiimadda dadku ka hadlayaan. Haye, siida free speech, haye.
Waay, maya, 6 daqiiqaba inaad inooga dhigto ama 5 daqiiqo, wax maaragtay kooban oo caadi oo dee dadkuna wax lagu gaarsiin karo. Waxaan rabaa markaa mar dhoweyd oo aan hoos fadhiyana waxaan maqlayay
Haye, 2 daqiiqaan kuugu darayaaba.
Nin leh B-52 iyo MiG 37 baanu haynaa, oo dee haddii Ilaahay ku idmahayo, isagoo ula jeeda anagoo reer Waqooyi Galbeeda. Marka muwaadinkaas kolley ma khaldana, waa muwaadin Soomaaliyeed weeye. Haddii uu ula jeedo diyaaradaha
Waa B2, B52 ma jirte, waa B2.
B2 miya?
Ah, wax B52 ma jiro weli, may soo bixin, waa B2.
Okay, B2 daaba u daaba. Dee B2 waynu wada garanaynaa, wax qarsoonna maaha. Waa diyaaradaha Maraykanku ku hubaysan yahay qayb ka mid a, wadamada kalena adduunkana aan laga iibin. Marka bal kolley taa idinkaa noo cadaynaya B52ga meeshaad ka keenteen, haddii aysan tii kartoonka ahaydee aynu ku xifaaltami jirnay ee magaranaysaa aysan ahayna, bal iyadana waynu arki doonaa, idinkaa noo clear garayn doona, noo caddayn doona. Taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa, anigu waxaan ku dhihi lahaabaa inaad yar muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, inaad ciidamada cirka diyaaradahoodii iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaad ku faanto maadaama muwaadin Soomaaliyeed tahay, taasaaba kaaga qurux badnayd. Laakiin B waxa weeye tuyo Maraykan xataa uusan u ogolayn inuu caalamka kale ama wadamada kale ka gado, haddiiba Somaliland maanta lagu hayo oo ay wadato, dee kolley waa duni aakhiru samaane. Waxa weeye bal ayadana waynu arkanaa. Waxaan kusoo noqonayaa kelmad Yufle iga raacday oo ula jeeday, uu ku durayay Guuleed oo ahaa shalay waad joogtay markii lagu aqoonsanayay, adoo maqan baa lagu aqoonsaday. It's not big deal, Yuflow. Adiguba shalay Waqooyi Bari markii la dhisayey, ninka madaxweynaha ku ahaa Cabdiraxmaan Ciro, dhanka Waqooyi Bari buu kasoo jeeday. Dadkii state buildingka ku jiray ee waxa weeye Waqooyi Bari u dhiiranaaye u firfircoonaa ee hormuudka ka ah buu ahaa. Haddii marka la yaab yaysan kugu noqonin haddii Guuleed waxa weeye uu xaggaa joogay, dee Cabdiraxmaan Ciraba halkan uu joogay shalay, maantana waa ka maqan yahay.
Oo Ciro iyo Waqooyi Bari yaa horreeye, Suldaan? Ciro iyo Waqooyi Bari, Cira waqooyi Ciraa horreeye, siduu markaa ula shaqaynayay?
Dee kolley waynu wada ognahay, wax waliba waa markhaati bay leeyihiin, oo haddii Eebbaha idinka leeyahay wixii lasoo maray haddii aynu bal dib u fiirino, waa la soo helayaa, waana duuban tahay. Marka la yaab yaysan kugu noqonin. Shalay meeshaad joogtay maanta waad ka tegi kartaa, meeshaan anigu maanta joogo waan ka tegi karaa. Cid walibana waxa weeye danteeda iyo magaranaysa haddii Ilaahay ku idmahayo siyaasaddeeda meesha ay ka dhex aragto unbay u guurtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Wabilaahi towfiiq. War mana ku xigi Isagoo laygu horey profesorkii may hadalin raala hadal.
Waan kaa qaaday.
Suldaankii guud baa soo galay. Horta waa salaamayna, Suldaan.
Suldaan Waa salaamayaa, waa idin salaamayaa.
Suldaan Cabdikariim.
Daqiiqadihii xitaa markaan koobana dee bahashii, daqiiqadii haddaan yareeyana doodii way
Wareer.
Armay koob bahasha, koob koob ha dheereynay.
Maxaa la dhihi jiray kayuu ama riiga aan baraha bulshada meel laba la gelin baad habeen walba meesha lagu gelisaa? Maxaa khaldan inaadeen weligayna ma hadlo.
Maya inaadeer, adiga maya, adiga Suldaan kuma gelin bay, riiga kuma gelin inaadeer. Wallaahi runtii aad baan ku ixtiraamaa Suldaan, in aniga igu qaali aad tahay.
Waa ku soo dhaweynayaa, madashu waa madashaadii. Dhammaantiinna waa idin soo dhaweynayaa. Dhalinyaradan doonaya marka hore inaan bal daqiiqadaha u koobo, markaan doono dee dadka waa siiyaa doodooda intay
Shalo marow iga hormari suldaanka, ambasadorka iga hormari. Waan salaaminaa Cabdikariin, Suldaan Cabdikariin.
Cabdikariim, soo dhawow. Suldaan, soo dhawow.
Warnimayo, waan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Badinba maayo horta, kolley sida caadiga mar baan hadlaya.
Soo dhawow, Suldaan.
Waxba soo dhib soo noqnoqonayo oo waqti badan idinka qaadanaya maahi, laakiin marka hore aad iyo aad baan idin salaamay. Si fiican ma lay maqlaa?
Si kaleera weliba.
Maasha Allah, may carrada Ilaahay nabad weeye.
Si ay taageerayaashaadana shaashadda balgaraaca inta suldaanku hadlayo, goolka hala qarxiyo inta suldaanku hadlayo. Taageerayaasha haye, sii daaye, haye.
Ha, haddii ha maya sameeya haddii Alla
kaleer ugu noqdo isna ugu hagaago. Absolute, haye, ku soco, suldaan.
Waa yahay, ilmaada reyaal, waan idin salaamay. Ragga halkan iga muuqda ee golaha ku doodaya, deegaan kasta iyo meel kastoo ay ka yimaadeen arlada Soomaalida, runtii si milgala baan u salaamayaa. Odayaasha madasha daadihinaya, dadka dhegaysanaya, rag iyo dumarba leh. Doodda ay hayseen baan wax ku darsanayaa. Horta kaftan yar baan ku bilaabayaa. Soomaalidu bahalka waraabaha la yidhaahdo, haddii uu barqa ka kaco meel magaalo ah, waa la dilaayo, col baa lala yahay oo bahalaha xoolaha inaga cuno oo dhan Soomaalida col bay la tahay. Laakiin waxay yidhaahdaan ninka yidhaahda ka daabu xaggiisa u cararaa, hadhow markaa geela iyo awrta iyo kama cuno, in la waaba garanayaa bahalkuna waxbaa la shaqeeya baa la yidhaahdaa. Dhulbahanta waagii ay meesha la yidhaahdo Laascaanood 2022-kii dabayaaqadeedii iyo 23-ka horraantiisii sacabooleyda ahaayeene, madal walba oo la fadhiyo intay sidaa isugu soo dhex tuuraan ay lahaayeen dadku ila waa ehel weeyo, xidid iyo xigaal baa la yahay, waa la isdhalay, Soomaali baa la yahay. Dee dad badan baa ayaa haddii Alla ka dhigo shucuurtoodii isbedeshayo, waxa weeye warnimayaha oo u hadlay ama u muuqday maalintaa inay ka xun yihiin sida wax u socdaanoo laha war dagaalkana ha la joojiyo, haddii Alla ka dhigayo oo la dareen la noqday. Marka waxaynu ka filaynay dee raggii maalintaa ay sacabooleyda ahaayeen ee Laascaanood dhagaxa ka tuurayeen dadkii Soomaaliya cid walba ha noqdaane, ay sida waraabaha la dilaya dhinacooda u carareen, inay dee abaal u hayaan, abaal ugu hayaan. Laakiin waa ku aflagaadeeyeen oo waxay noqdeen haddii Alla ka dhigayo hadda wixii xilligaa ka dambeeyey 25-kii August iyo markii deegaanadoodii dhulkoodii aqlabadiisii xoreeyeen, aflagaade iyo weerar baabay iminka cid walba dabada u qabtaan. Waa halka iminka qolyahan Hartigu ay bilaabeen wararta balaayada yaa bilaabay qasaa'idkan uu qaaday ninkan Gidabiirsiya sheekha ah ee caanka oo ay hadda iminka xoog u wadeen maalmaha niman Warsangeli u badan oo miidiyaha ka hadla. Marka horta haddii ay yidhaahdaan hebel baa waa nala shaqeeyey iyo waxyaalo noocaasa, dee nimanku waxay hilmaansan yihiin waxa weeyaan xilligaas nin kasta oo ka daa yidhi hadda haddii Alla ka dhigay inay ku ceebsadaan maahaane, niman haddii Alla ka dhigayo dee ku muunaynayo ku magaciisaynaya noqon waaye. Waagii xilligii Maxamed Siyaad Barre waxaa jiray dhowr nin oo Dhulbahanta ah oo Koosafaara oo ka mid ahaa, Allahu naxariistee, oo dagaaladii eheliga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre uu doonayay Dhulbahanta inuu geliyo iska diiday. Sida hadda iminka Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu Hartigii shalay dagaalka kula jiray ee dhulkooda la xoreeyey inuu uga horkeeno o ugu adeegsado. Maxamed Siyaad Barrena waa kii haddii Alla ka dhigi ka shaqeeyey ama geliyey dagaal dee ehel ah oo dadka ay dhulka wada deganaan, reer walba reerkii ku xigay ku dhufta. Markaa dhowr ninoo diiday baa jiray oo arrintaa yidhi warnimayo sidan dee si maaha, inaga daaya dagaalkan ehliga hayna gelinine. Magac wanaagsan bay ku leeyihiin Somaliland ama tusaale ahaan dadka reer Sheekh Isxaaq oo u muuqday waagaa dee dowladdii Soomaaliya inay isdirirayeen, dadyowgii dariska ahaana laysku diray, dee abaal weyn bay ugu hayaan, waa ku maamuusaan.
Dhulbahantaaba Bahar Samaaba, Allah u naxariistay. Marka taasi waa intaa, waa kaftankaa guud weeye oo garaadada aan xasuusinayo. Arrintan Puntland iyo Somaliland, waxaa la yidhi bahasha la yidhaahdo gudcurka, bahasha fiintu marka dayuxu uu soo madoobaanayo ee haddii Alla ka dhigayo gudcurka la sii gelayo, uu soo socdo, laakiin weli caddadu ay sii jirto, ayay oohinta sii bilowdaa. Dhulbahanta caqligiisa waa qabaa, wuxuu aad iyo aad iyo aad uga xun yahay isuboodkaas siyaasadeed ee Puntland iyo Somaliland. Marka inuu dhexda ka mudaharaado oo kabaha la baxo oo seexan waayo, waa fiintaas gudcurka ka sii ooyeysa weeye. Soomaalidu dad ehela weeye guud ahaan, siday u dhan yihiin maye, maxaa tiri, jareer iyo tila, waayo waxa ugu weyne mideeya ee aan biyo iyo biriiratoona goynayni waa diinta weeye, iyo dhaqanka iyo afka iyo sugaanta iyo magaciisiga iyo dhalayada iyo daynay dad isu wada dhaxay oo is wada dhalan yihiin. Marka in laysu boodboodo oo ragga qaarkood ay rafiiqaan wax caadiya weeye. Haddeer sida muuqata waxaa aad iyo aad isugu soo dhowaaday bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanba Puntland iyo Somaliland. Soomaaliduna waa laba un. Waa qola anigu aanu aqaano haad geed waaye, haad geed waaye. Bahalka haadka la yidhaahdo cirkaasuu duulaayo, siduu u duulayo haddii uu geedu ku daga waayo wuu soo dhacaa. Weligaa meel adigoo bana joogaba kugu soo dhacay haad duulaya oo xiiqay? Marka haadkaa geedka waayey Soomaalida aan u aqaanaa waa dadka aan wasan siyaasiya Soomaaliya ku lahayn, because siyaasadda oo dhan waxaa saldhig u ah inaad dhul ballaaran degan tahay, strategically dhulkaagu inuu yahay dhul macno u samaynaya adduunyada, inaad dhaqaalo hayso, inaad human resource hayso, inaad aqoon hayso. Hadda Awdal oo kale gobol aad iyo aad u weyn maaha dhulka Soomaalida marka laga hadlayo, ama gobolladii 18-ka gobol ahaa ee xilligii hore jiray gobollada ugu yar buu ku jiraa, laakiin dad badan baa ku nool, human resource baa jira tiro badan, aqoon baa jirta, ilbaxnimaa jirta, xadaaraad kala duwan buu gobolkaasi dugsanayaa. Taasaa waxay keenaysaa in miisaankiisa siyaasaddu uu noqdo kuwa ugu sarreeya arlada Soomaalida oo dhan. Waa dhexdaasana waaba tii la yidhi magaalada Boorama la yidhaahdo waa magaalada ugu nolosha wanaagsan leh dhulka Soomaalida. Xataa waxaa arrintaa qiray maamulkan Xamar oo la kaashanaya hay-adaha Qaramada Midoobay. Statistics la sameeyey bay yidhahdeen magaalada ugu nolosha wanaagsan leh dhulka Soomaalida taas weeye. Marka qolyaha Soomaalida geed haadkaa geedka waayey way isdaydeeyaan. Tan iyo sidii xornimada loo qaatay way isdaydeeyaan iyagu. Marka sida bahalkii la odhan jiray dhilowyahanka ama geedkan saaqsaaq ay reer koonfurka u yaqaaneen, inay hadba cid ha ka dulbaxaan, ama Maxamed Siyaad Barre ha ka dulbaxaan, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha ka dulbaxaan, ama sayidkii ha ka dulbaxaan, ama jinni kale ha ka dulbaxaan, hadba waa inay cid ka dulbaxaan. Kalsooni baan jirin badan oo aad yar lagu fadhiyo. Imanka tusaale ahaan qolada reer Puntland waxay qabaan dood ah: Soomaaliya qayb baanu ka nahay, dalkani kaayagii weeye, dibidhiskiisa ayaanu qayb libaxle ka qaadanay, bilowgii baanu ilaa xornimadii iyo SYL iyo magaciisigeedii qayb ka ahayd, dastuurka iyo arrimaha masiiriga talada waa in waxna laga siiyaa. Saaxiibadeen Dhulbahante garaadadu iyagoo maqiiqan oo mar kale kabaha la baxay oo yaacaya ayay meeshay doodaas soo dhigaanba way jiidhayaan. Innagii baa yaaban oo jarteenkii shalay nala dirirayee maryaha dhiiggale aynu kala firinayno, si wacan bay isu dil, si walba isu dilay, ugu yaraan dee waynuu garaabay.
Suldaan Raalahow, Suldaan Raalahow, shalow marow M14 soo qabo, ka erdegayaa.
Ha.
Abwaanka soo qabo.
Ha, marka because waxaynu ugu garaabaynaa, waxaynu ognahay dee adduunyada in talada la wadaago, dimuqraadiyad, dhiig badan baa loo daadiyey. Shacbiga Soomaalidu ama Talyaani ha la diriraan, ama Ingiriis ha la diriraan, ama Axmaare ha la diriraan, ama kacaankii ha la diriraan, ama cid kale ha la diriraan, dadka Soomaalidu Waa dad jecel gobonnimada guud ahaan. Gobonnimada asalkeeduna waa in arrimaha masiirigaa la wada yeesho. Marka dad Soomaaliyeed oo reer Puntland la yidhaahdo oo leh, "War masiirkii Soomaaliya waa wada leenahay, Xasanow keligaa ma lihide, qaybtayada nasii," inaynu la baacino oo u garowno maahaane, caqligeennu keeni maayo inaynu nahno iska hoos taga oo ordo. Haddii Alla ka dhigayo, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu raba la raba, idinku rag maahidine. Laakiin dee garaadadu nimankii shalay Laascaanood iyagoo dhagaxa ka tuuraya dagaalka la soo galay, Laascaana ee naga saaray ee naga qabsaday ee reer Puntland ee jifa jifada isugu soo tuurayay, maanta wax kala daayo waxay u quuri laayihiin waxay xaqa ugu lahaayeen Soomaaliya inay weydiistaan, because waxay ugu badisaa sidii waagii Maxamed Siyaad Barraba ee ay la baxeen walaalkii dile, inay haddii Alla ka dhigayo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar fadhiya oo maalintii dagaalku meeshaa ka socday lahaa, "Horinta xabaalaha haddii Alla ka dhigay isku tirsan lahaydeen, imanka isu tanaasula." Xaqiiqatan dee marka laga hadlaan dan iyo muraadtowna ka lahayn, si haddii odayaal iyo dumar, maxaa la yidhahdaa, saar qaadaya waxay noo soo dirayoo lahaa Somaliland ha noolaato, ayay haddii Alla ka dhigayay casarka dheer ku daba fayleen. Marka mushkiladdu ma aha inay yihiin dadaan garasho lahayn. Mushkiladdu waxa weeyaan kalsooni baan jirin. Kalsoonidana waxay haddii Alla ka dhigaya ka abuurantaa waa capacity-ga ummaddu leedahay. Adduunkan imanka aynu joogno, reer hebel baanahay iyo magaciisi baanahay, waxaase koob shaaha ma caddaynaya. Adduunka waxa koob shaaha caddaynaya oo rag la golo imanaya adduun lacag baa adduunka haddii Alla ka dhigay, dhaqaale, population, magaalooyin camran, dhul ballaaran, deegaano istaraatiijiga, waxaase adduunyada macno kale. Ninku marka waxa haddaanu haynin, ama waa inuu Hargeysa joogo ama waa inuu Xamar joogo. Garowgana ku hakan maayo, laysan buuxin maayo oo dee nimanka Majartaanku waa niman balaayaa weeye. Xaggaa marka la joogo haddii Alla ka dhigayo cidba dee ma arkaan. Marka nimayow, odayaashu warka waa laynayaa inay aad u qawadaan inaynu reer Puntland isla garanay inaynu wada shaqaysano. Reer Puntland waxay degan yihiin sideenoo kale dhul very strategic ah. Labada badood meeshay iska galaan bay degan yihiin. Magaalooyin waaweyn bay haystaan oo camiran. Shacab dowladnimada raba bay haystaan. Door wanaagsan bay ka ciyaarayaan hanaankii dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo xaquuqda aadamaha, iyo dadkoodu nolol buu rabaa. Marka dad sidaasoo kale ah oo Soomaali ah inaynu wada shaqaysanno oo kala macaashno oo haddii Alla wixii macnaa la isdhaafsanno waa guul weeye. Soomaaliya ninkii odayga ahaa baan hadalkiisii ka daba tegayaa. Puntland iska daayo, Buur Xakamo degmo Soomaaliya ka mid ah, Wallaweyn oo kale, ya degmada Wanlaweyn oo kale ama Cadaado oo kale, dadka ku noole hadday diyaar u yihiin Somaliland shacbigeeda inay la shaqaystaan, inay garwaaqsadaan doodda iyo haddii Alla ka dhigay doonista shacbiga reer Somaliland, Somaliland diyaar bay u tahay. Weliba lacag bay ku bixinaysaa. Wasaaradayda arrimaha dibaddaa ka shaqaynaya, sirdoonka ayaa ka shaqaynaya, shacbiga dheergaradkaaba ka shaqaynaya. Dadka Soomaalida waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu la saaxiibno, waanu la shaqaysanaynaa, because danaha iyaga iyo haddii masaalixda iyadu waxay ku xidhan yihiin ummadahan Geeska Afrika degan oo dhan, ummadaha caalamka oo dhan, diin kastoo ay haystaan. Soomaaliya haddaanu shalay ka sii jeednay, hadda kama sii jeedno, waanu dhex joognaa. Reer Puntland saaxiib baanu la nahay. Haddeer waxaa la soo bandhigay, kelmaddaasaa kaga baxaya, maalin dhexdaasoo fogeyn, ciidankii, ciidamadii hay'adihii amniga Puntland iyo Somaliland oo Hargeysa Maraykanku ku tababarayo, sibinaaro la siinayo, la maalgelinayo, xog la siinayo, la isku sidkayo. Waa shaqo fiican wey. Why not? In lala diriro argagixisada, burcadbadeedda, waxyaalaha khatarta ku ah mandaqadan oo dhan meel looga soo wada jeesto, arrin lagama maarmaana wey. Sida kalena loo kala macaasho wixii wanaaga haddii Alla ka dhiga bulshadu ay kala macaashto. Marka waa guul weeye. Rag ka didaya ama haddii Alla ka dhiga loogu biyogelin karo, loogu bahalagelin karo, war hayaay oo Soomaaliya maamul goboleed yaroo ka jira. Taa waan iga haddii ka jawaabayoo aan idhi Buur Xakama haddii ay Somaliland diyaar u tahay inay la shaqayso, waan la shaqaynaya. Marka carrada Ilaahay nabadii, warka waan idinku dheereeyey, dee waan idin salaamaya khiyaare.
Waryaa, waa ku salaamaynaa. War anigana bal irogdhiyahow, War Guuleed.
Korneyl, Israacsanaysaan mise waad noo soo wareejinaysaa?
Maya, maya. Maya, maya, anigu waaba degayaa dhallinyarada kale soo saar.
Waayahay, waa kusii salaamaya doctore. Waayahay, haye haye, waa kusii salaamaya doctorka. Hoos baan kuu tuuraa soo.
Ma inaan ma baxay. Hadal, hadal, adigu qaado, qaado, anigu waa
Sii dah.
Khiyaar, anna waa sii degayaa, waa idin sii salaamayaa shaluu maray iyo dhammaan brofesoorka iyo Qaboojiye iyo Suldaanka dhammaantiin.
Salaamullah. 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 Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa bal soo wada dhowaada dhammaantiin, gacaliyo xigtada. Madale waa muslim baa la yidhi, inta joogtana waa markhaati miya. Cigaal Shidaad baa waxaa laga hayaa isagoo habeen lugeynayo oo nin aad u baqana wuu ahaayo, isagoo lugeynayo wuxuu arkay kurtum ama geed dogoboo meel ku dhacay isagoo carraaba ah. Ninkaa dee wadnuhu yaro fooraruu ahaayoo geedkiibuu iska hoos fadhiistay ilaa waaguu ka baryey. Subaxii markuu waagu baryey baa wuxuu arkay wuxuu inuu dogob qalala yahay. Tusaa u eegay oo qoslay buu yidhi, "Dogobow, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaanba loo noqon doonin? Waxaan ku moodayey," buu yidhi, "bahal miciyihii daystay oo libaaxa, mise waxaad noqotay? Waxaad noqotay waa dogob qalalay baad noqota, waxaanan looba noqon doonin inaan hadda kadib dhabbadaa ama dariiqaa markaan marayo inaanan kugu mataalinoo ama aanan kugu haweysanba inaad bahal tahay." Marka waa tii oo kale oo ninkaasi intuusan hadalka u bixin suldaanka ugu qoran tahay. Waxaan arkayay siday dadku u dhoweynayaanoo "Suldaan, suldaan, suldaan, suldaan", oo waxaaban islahaa anigana rajo yar baabay gashay oo waxaan is iri, war bal qof ree waqooyi galbeed oo miyir qabaad caawa baad la kulanta. Laakiin muusan noqon oo dee madashu madal aynu boolis uga hadlayna bay ahaydoo magacii Dhulbahantee buu marna galbeed ka soo geliyaa, marna waqooyi ka geliyaa, marna bari. Taana kollay waa aragtiyarida iyo waxa uu aaminsan yahay iyo ma garanaysaa dee aqoon darradu halka ay gaadhay walaalahayaga reer waqooyi galbeed ama deriskaygaba. Waxaan rabaa inaan horta bal suldaanku aan abdheed gareeyo. Markaan abdheed gareeyana hadalkiisii baan ka daba tegayaa. Suldaan, horta madashu madal Dhulbahante lagu falanqaynaya maysan ahayne, siyaasad guud oo Soomaaliya ah madal lagu falanqaynaya bay ahayd. Cajaladdu ama ilaacadduna yaysan kaaga dhigin khayrka Dhulbahante iyo sharka Dhulbahante iyo gobonnimada Dhulbahante. Haddii doodda aad nala wadaagayso, waxaad ku soo dhowaataa siyaasadda ayna dhex taalle aynu gorfaynayno. Intaa waa kugu abdheed garaynaya maadaamaad garan weyday. Waxaan u soo noqonayaa horta suldaanku waa afeeftay oo wuxuu yidhi waan kaftamayaa. Hase ahaatee inuu kaftamo ma xumee, ma kaftan gobeed buu kaftamay mise kaftan goray ciil buu kaftama? Dabcan kaftan goray ciil buu kaftama. Kelmaddaa markuu yidhi suldaanku waxa uu daba socday kelmaddii aan ku idhi ninkii hadda halkaa ka degayay ee la odhan jiray Yufle, isagoona ula jeeda war idinkoo dagaalamayo oo laydinka gardaran yahay baanu xaqiiqda ka hadalno. Dee hadda suldaan gobonnimaad sheegatay oo waxaad tidhi gob kaftamaysaan ahaye, haddiiba ay jirto abaal aad gashay, dee waxa aad ugu madna sheeganayso aniga micnaheeda iima daadegin. Hase ahaatee haddaan taada kuu raaco, dee gobtu wixii la tarana inay ilowda ma aha, wixii ay dadka tartayna hadday wax tartayba inay golaha kaga baanto ma aha. Hase ahaatee adigu waxaad ilowday wixii aanu ku tarnay, waxaadna golaha la soo fadhiisatay inay jirto u malayn maaye inaad waxa weeye ina laga gardarnaa aad caddaynaysay. Maxaad Uga boodaysaa 1993gii Marya Alool, hubkii iga kaa baxay, rasaastii iga kaa baxday ee aan Buuhoodle iyo Laascaanood ka daldalayay, ee aan faraha kaa saarayey, ee aan ciidanka kuu tababarayey, marka lagu hareereeyey, adigoo lagu eryanayo, adigoo dhagax tuuraya, adigoo balanbalsan, adigoo waxa weeye haddii Eebbahay idinkeeda leeyahay silicsan, maxaad u ilowday? Langobanimaad sheegatay. Waxaa kaala cuslaatay oo aad ka xanaaqday kelmaddan Yuflo ku yidhi oo ku yidhi: "War Guuleed, waxba ha u odhanin. Somaliland markii la aqoonsanayaaba Waqooyi Galbeed af xakamo waad maqnayd." Anaana ku idhi: "War shalay hadduu maqnaa oo laydin aqoonsaday af xakame, adiguba dee shalay markaanu state buildingka Waqooyi Bari wadnay waad nala joogtay, maantana waad naga maqanta." Taana inaad xasaasiyad ka qaadda maysan ahayn. Waxaa kaloon kuugu darayaa Saado Cali Warsame, Allah ya raxman raaximiin, ayada yantii la dhimatayba. Maxaad ku ilowday haddii aad dhibano ahayd dhagaxa tuurayoo la duqaynayo? Sow gabadh Dhulbahantaayoo reerka aad magacawday maysan ahayn? Sow tii dartaa adiga xabsiga ayada adiga dartaa xabsiga u gelaysay? Maxaad u iloobaysaa? Ilaan gobonnimaad sheegatay. Kaftanka gobonnimaduna, suldaan, sidaa ma ahee, waa sidaa aan kuugu sheegay. Waxaan u soo noqonayaa marka qodobadii kale. Waxaa tidhi nimankaa Dhulbahantee marna ma joogi karaan ayagoon cidna aysan raacin, oo aad ula jeedo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista, waa raaceen, Maxamed Siyaad Barre waa raaceen, maantoo 2026-ka la joogana Xasan Sheekh Maxamuud bay raaceen. Waa runtaa. War taana dee annagu waanu caddaynaynaa. Haddaad adigu dacaayad ka dhigayso iyo haddii aqoon darra ay jirtaba, annagu waanu caddaynaynaa haddaanu nahay reer Waqooyi Bari. Waa run, Maxamed Siyaad Barre annagaa raacnay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan annagaa raacnay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo meel kastoo ummadda Soomaaliyeed lagu ururinayo weligeenna kamaanaan maqnaan, kamana maqnaan doono. Laakiin ma way Soomaali Maxamedna leedahay, suldaan, oo ay noogu gardhiganaysaa gaalaad naga raacdeen sida walaalahayaga reer Sheekh Saxaq? Waa may. Dee haddaba haddii labadaa la isbarbar dhigana, annagu ummad Soomaaliyeedoo waxa weeye tashatay baanu gargaarnay, nin Soomaaliyeedoo hanle baanu garab istaagnay, gaal buuriyo cad leh oo balagtii ka laadlaada maanan raacin sidiinoo kale. Taana dee idinkaa ku fashilan oo ku ceebaysan. Malaa dee dacaayad uga dhig baad istidhi oo garan maayo siday wax kaa noqdeene. Magac suldaameed iyo magac guurtina waad wadataaye,